Waxaan ahaa dadkii Laascaanood ka soo barakacay. Markii horena reer Laascaanood ahaa, iska shaqaysan jiray. Haddaan shaqaysan jirayna magaalo weyn oo gobola.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal xaaladda iyo dhibtaasi yaa geystay, yaa ka mas-uula, yaa arrintaasi madaxa loo saaraya maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay ee qiyaamaha? Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo Garaad Ismaaciil iyo nimanka garaadada ah dusha loo saaraya. War waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo gaagaaban idinka idhaahda, midhmidh yar intuu Ilaahay idinka garasiiyo. Mid waxa weeyaan xaaladda dadkii reer Laascaanood oo bayhoofsan ood aragtaan iyo ciddii geysatay inaan farta idinka saaro. Midna waxa weeyaan nimankii garaadadii oo erge ugu tagay Xasan Sheekh inuu hubkii u soo celiyo. Midna waxa weeyaan ninta Bishaare Baanda la yidhaha, nabarkan la sheegaya miyuu ku yaal, ma been baa, ma run baa? Intaasaan doonayaa bal inaan idinka yar taataabtay. Marka hore bal share, follow, intaba inaan meel fog gaadhsiiya. Walaal, waad aragteen maanta xaaladii magaalada Laascaanood ee shalay tolo dadkii barwaaqaysnaa, dugsiyadii la dhiganayay, nidaamkii, quruxdii, dowladnimadii, ganacsigii, wixii saa isku dhaafdhaafayay, magaaladii camirnayd. Nin la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaad nabadda lagu yaqaano buu hal maalin shaydaan qaaday mixnad yaroo dhacdayoo wuxuu yidhi garaadadu ha soo galaan. Waxaa lala soo galay hubka, calamada, balaayada. Oo maxaa dhacay? 15 daqiiqaanu kaga saarnay Somaliland. Dagaal baa dhacay. Muxuu yidhi ina Garaad Cali? Gala dagaalka. Maalintuu ereygaa yidhi gala dagaalka, magaaladiisii isaga way qurux badnayd, caruurtiisiina Maraykan bay joogtay. Sidaasuu qurux baday, xataa walaaladii cid kama joogto reer Garaad Caliya dalka kama joogto. Dhammaan way qurux badan yihiin oo boqoran yihiin oo diyaabaysaa. Ameerikay wada joogaan, baabuur bay wada wataan, waxay ku shaqo tagaan, caruurtooda dugsiyo qaaliyay dhigtaan, jaamacaday dhigtaan, Harvard University, waxyaaba kasii qayrsan. Waad maqlaseen maamadaasina waxay ka hadlaysaa. Walaal, hadduu dhiig iyo damiir jiro, maxay tidhi? Shalay toolo waxaa noo ahay magaalaan ka shaqayn jirnay, iskuulaan dhigan jirnay, magaalo camiran baanu joognay, waanu shaqaysananay. Maanta way guboobeen, iyagoo ribay joogaan, guri ma haystaan, suuli xitaa ay caruurtoodii iyagu ku dabadii faytaa banaanka. Yaa sababay? Ina Garaad Calaa sababay. Maxaa haddaba ina Garaad Cali ma noqon karaa suldaan ama garaad ama nin cumaamada? Waxaan leeyahay beesha Dhulbahanta, haddii uu caqli idinku jiro, xilka ha laga qaado ninkaa, cumaamadana ha laga dhigo. Haddaad qaban weydaanood idinkuna, waxaan leenahay waardaaroodow, magaaladii camirnayd ee reerkaasi lahaa ee gobonimada lahayd ee calanka iyo ciiddii iyo quruxdii, haddii la war ninkaa maxkamad ha la istaajiyo oo heeg ha la istaajiyo. Waa dembiile qaran wey. Caruur yaryar ayuu sahayday, waa kaa bannaanka hooyooyinka dhigay. Maxaa laga faa'iiday? Dagaalka guushii la doonayay ma keentay? Maxaa beenta iyo riyada? Wuxuu is yidhi madaxweyne ka noqo oo boqor ka noqo gobol lo qabyaaladiid aan suurtagal ahayn. Caqli kuma darin. Ciidan iyo magaalo la dhisayay 15 sannadood inaad hal maalin ku tidhaa dumiya, maxay keentay? Waxay keentay inay dumarkii iyo caruurtii bannaanka barakacaan, inay kuyuu u galaan dadkii gobta ahaa ee dukaamada lahaa, ee hoteelada lahaa, ee makhaayadaha lahaa, ee ganacsiga lahaa, ee lacagta soo saari jiray, inay kuyuu u galaan musqiliyo, kaniifiye, xamaamiyo, suuliyo. Waxay keentay in caruurtii noqdaan bilaa iskuul, oy juhalo noqdaan, oy bahalogaleen noqdaan, oo intay sidaa isku daba wareegaan waa caruur bilaa dugsiye ee ay noqdaan maafiyo. Waayo, haddii caruurtu ilmuhu iskuul dhigan waayo, uu wax baran waayo, uu la ciyaaro caruur, uu gaajoodo, wuxuu noqdaa maafiya iyo dhibaato iyo sida ma aragtay bahal buu noqdaa. Maanta waad aragtaa Laascaanood, maxaa laga faa'iiday? Ina Garaad Cali ha la qabto, ha la maxkamadeeyo, ha lagu qaado dembiga isagaa geystay. Mid kale waxaan ka odhanayaa, nimankii garaadadii way yaaceen, waxay tegeen Xamar. Sabab bay u tegeen? Waxay u tegeen kow horta inay baryootamaan. Waxay u baryootamayaan waxa hubkii ninkii argixisadaha Cabdimadoobe loo waday ee nimankii Arsenaal ay u soo qabanayeen, waa kii dowladda Soomaaliya qabatay. Waxaan oranaya yacsiiyo mid haynaga reebine, orod baa la isa sii daayo. Waxaa loo tegay Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamed waxaa la doonaya in la yidhaahdo inaade niman baanu ishaynaa, Isaaq baanu ishaynaa, wayna soo weerareen, magaaladeydii bay naga qaadeen, hubka noo sii daa. Caqliga ma gasho. Hub Arsenal soo dejisay baan dagaal kula jiraa. Dagaalkanba magaalada Laascaanood waxaa looga qarxiyey si looga jeediye nimankaasi argixisada khawaarijta ee lala dagaalamayo, si looga jeediye indhaha oo loogu jeediyey Laascaanood. Maalintii Laascaanood ay ka qaraxday dib miyaad u maqasheen Beledweyn iyo Macawisley? Dhaqaalihii lagu bixin lahaa mee? Dadkii isqabsan lahaa mee? Soomaalinimadii isqabsan lahaa yaa Daarooday? Ciidankii Eritrea miyaan laga soo saarin? Ciidankii kale miyaan laga soo ilaa taliyihii booliiska raggii ka ahaan jiray Xijaar miyaanu iman? Aawe dhalinyaradii? Miyaanay ku wada dhiman kuwii Danab ee Daarood, kuwii maxay toy ciidamada ku jira maanta argixisada laga waxay ku wada dhinteen Gooja Cadaagteeda, buuraha subahalka iyo doofaarka iyo xayawaanku ku cuneen. Yaa taa sababay? Farmaajeyna Garaad Cali iyo kuwii rabay in argagixisada lagu soo jeediyo oo lagaga jeediyo Laascaanood baa sababay. Maanta wuu baryootamaya, wuxuu leeyahay walaal hubka ii sii daa. Somaliland waxay ay soo bandhigtay 18-kii May, qalbadaa jabtay, wuu dawakhay, hoggaankaa u go'ay. Wuxuu yidhi ma wadi karo. Waxaa lagu yidhahda iska dhiib, 45 qof aanu samaysanaa, guddi baanu samaysananaa. Lacagihii bay cuneen, akawnay samaysteen, way baabi'iyeen meesha. Intaa haddaan kaga gudbo, inan baa jirta la yidhaha Bashaare Baandey oo reer Somaliland oo suxufiyada oo la buunbuuninayo. Nin la yidhaahdo Bakayle ayaa sawir wuxuu ku sameeyey Photoshop isagoo dhiig ka yaacayo. Markaasuu wuxuu yidhi Bishaaraa la dilay. Annagu warkaanu haynaa waxa weeye Bishaare Baande wayna reer Somaliland, nina kuma dhaco askari reer Somaliland inuu korkeega taabto. Sharaf iyo karaamay ka mudan tahay. Keliyaata waxa weeye dembi hadday ka gashay Somaliland in qarankeega iyo ciideeda iyo calankeega hoosteeda lagu soo taago maxkamad, oo ama maxkamadaasi tidhaahda dembi ma qabtida, barta ka bax, ama la yidhaahda dembiiley baa tahay, xukunkaasaad leedahay, intaa weeyaan. Laakiin laguma dhaco in inta la dilo dhiig laga yaaciyo, ma geydo. Hablahana ka yeeli mayno, Somalilandna taa ku dhisnaan mayso, lana ogolaan maayo. Ee mid baan hadalka idinku soo jeerayaaye, miyaanad maqal Sagal Mustafa Xasan Nuur in ay tidhi anaa u galay iyo waalidkeed iyo maxay tahay ehelkeyga iyo qoyskeyga waxna ma qabta? Bishaaro way caafimaad qabtaa. Page-ka Sagal Mustafa Xasan Nuur intaad booqato waxaad ku soo arkaysaa xaqiiqadii oo tiri beenta la bogay. Ninka la yidhaha Bakayle iyo CBB da ayaa rabtaa inay beelaha walaalaha isku dhuftaan si dagaalada sokeeya ay uga dhacaan oo Somaliland iyo Isaaq dhexdeeda ay uga dhacdo u wiiqsamaan. Taasina marnaba suurtagal maaha. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxay noqonaysaa qaran jira oo wanaagsan oo hawada gala, cidina waxba kama qaadaso, ama cadow ku ahaw ama mid kale ahaw ama Somaliland kasoo jeeda ama meel kale kasoo jeeda ama beesha caalamka ahawo. Jamhuuriyadda barakaysan way tagtay ee adeer ama soo raaciyuu kaa buuxsamine, towbadda intaan la aqbalinayna kaa dhammaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leenahay xagga wanaagsan uga hogaami qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saad u wadaa waa sax adeer. Ninkii qarankan soo eega halkaasaa lagu dhufanaya, looma joojinayo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay war share gareeya, meel fog gaarsiiya. Salaadii baa la iga idaamay, waan idiin wadi lahaa warkee war baxaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Share gareeya dhammaantiin dadka reer.